بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. اللهم باركت على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. Wasiiradda wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka, guddiga fulinta ururka haweenka qaranka, dhammaan taliyaha ama taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska, gabdhaha dareyska gashan iyo gabdhaha ururka haweenka ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo xubnaha ururka qaranka ka socda, marti sharafta xafiiska ra'iisul wasaaraha ka socota iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hilmaan hadal kuma jiro. La taliyaha sare ee wasiirka wasaaradda haweenka, xildhibaan Xamse Sheekh Xuseen Colow, dhammaan waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Maanta waa ka duwan tahay maalmihii hore. Waa maalin gabdhaha Soomaaliyeed ay si buuxda u taageerayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida iyo ciidamada macawisleyda oo dhammaantood u jihaystay inay dabar jaraan cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waa maalin aan u soo jeesanay inaan ka gudanno waajibaadkeenna, kuwa ku qaraabta diinta, kuwa dullaalka ka ah shacbiga Soomaaliyeed, kuwa gata keliyaha iyo beerarka carruurteenna, kuwa qarxiya ilmaheenna, kuwa dila waalidiintooda, kuwa dabar jara ummadda Soomaaliyeed oo loo soo adeegsaday. Waa maalin aan rabno annagoo isku duuban dowlad iyo shacab inaan dareensiino inaan tuurayno heeryada gumaysiga oo aan la dagaalamayno Shabaab. Shabaabku ha dhaco, shabaabku ha dhaco, shabaabku ha dhaco, shabaabku ha dhammaado, shabaabku ha dhinto. Magaca ayagaa la baxay, iyagaa ku qaraabanaya magaca dhallinyarada, iyagaa dhallinyarada maskaxda ka doorinaya. Hooyo beerkeeda cunugii soo barkaday iyagaa dilay, iyagaa dulmiyey shacbiga Soomaaliyeed oo godob iyo dhagar ka galay, iyagaa ku gabaday diinta islaamka. Waa mutaysteen inay ku kacaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhibaatada shabaabku ay saamaysay madax iyo majo, oo dalka Soomaaliyeed ku dhibaataysan, oo aan beertooda falan karin, oo aan xoolahooda dhaqan karin, oo aan dukaankooda gadan karin, oo aan carruurtooda korsan karin, oo meel walba ay ka hareeyeen, kuwa ay baadaan, kuwa ay xoogaan, kuwa ay dilaan, kuwa ay xoog ku qaataan iyagoo aan mehersan. Waayo diin islaam kuma dhaqmaan, mana daneeyaan diinta islaamka. Muruqooda iyo maafiyanimadooda ayay Soomaaliya ku joogaan. Shabaab ma sii haysanaynaa? Shabaab ma sii haysanaynaa? Ma joogi karaan Soomaaliya? Ma ku noolaan karaan Soomaaliya? Waxaan qabaa inaan diyaar u noqonno, inaan jiidaha hore tagno, inaan la dagaalanno cadowga, isla markaana magaalada Muqdisho oo ah magaalo barakaysan, Soomaali oo dhan ay kulmiso. Waxaan aad iyo aad ugu dadaalaynaa haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, guri guri, xaafad xaafad, deris iyo degmo degmo, inaan ka soo gurbinno sida injirta madaxa looga saaro shabaabku dhulka ay ku dhuumaalaysanayaan. Waxaan rajaynayaa gabdhaha Soomaaliyeed inay guntiga niisha isaga dhigaan. Dalkan waa dalka hooyo, annagu difaac naga rabaa inaan u dagaalanno ay waajib nagu tahay, inaan badbaadinana ay waajib nagu tahay. Waxaan u mahad celinayaa wasiiradda wasaaradda haweenka oo ah hooyo muwaadinada ah, hooyo dalka aan ka bixin, xildhibaanad qaran iyo wasiir aan degin oo matasha magaca gabdhaha Soomaaliyeed, maantana noo horseeday midnimada iyo quruxda iyo inaan meel uga soo wada jeesanno. Maalmo kadibna waxay nagu hoggaamin doontaa inaan tagno goobaha cadowga lagu laayay ee Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo maxaan ku idhaha Galmudug. Waxaa kaloo aan tegi doonaa gobollada dalka oo dhan Iyadoo ah abbaanduulaha dagaalka ee haweenka Soomaaliyeed, wasiiradda haweenka Khadiija Maxamed Diiriye Xaashi, ha noolaato Khadiija, ha noolaato, ha guulaysato. Guusheedu waa guusheenna, horumarkeedu waa horumarkeenna, cadowgeeduna waa cadowgeenna. Dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed ha guulaysteen, gabdhaha Soomaaliyeed ha guulaysteen, gabdhaha Soomaaliyeed ha guulaysteen, Soomaaliya ha guulaysato. Waa mahadsantii.
Aad ayay u mahadsan tahay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed.